Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadale meel kastoo muuqaalkii idinka soo gaadhayo. Halkani waa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadale, waxaynu soo gaarnay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba habeenkan caawa wixii naga soo gaadhay. Qodobada caawa warkayga ugu door karoon aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ku ansixiyey in doorashada golayaasha deegaanka lagu galo tiro. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa habeenkii xalay kulan la yeeshay qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadaha Hargeysa. Waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inay soo afjareen colaadii ka jirtay deegaanada gobolada bariga Somaliland. Saddex askari oo Maraykana ayaa ku dhintay weerar ka dhacay koonfurta dalkaasi Afghanistan. Haweeney qabo mas-uul sare oo ku jira xisbiga shuuciga ee dalkaasi Shiinaha ayaa lagu eedeeyey dile nin ganacsada oo Ingiriisa. Daawadal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada caawa warkeena ugu door karoon. Iminkii haatana warkii oo fidsan. Golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ku ansixiyey in doorashooyinka golayaasha deegaanka lagu galo tiro. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa weriye Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin Ilka Case.
Galfadhigii Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Kalfadhigan oo ay kasoo xaadireen mudanayaasha 58 mudane, waxaana mudanayaasha loo qeybiyey loona akhriyey xeerkaasi in lagu galo doorashooyinka golaha deegaanka tiro. Kadib dood adag oo dhex martay mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudanayaasha iyagu qaadacay xeerkani ayaa ku doodayay in doorashada golaha deegaanka lagu galo astaan una fududahay bay yidhaahdeen dadka waaweyn iyo cid kastoo aan waxna qorin waxna akhriyin, halka mudanayaasha kalena ay ku doodayeen in tiro lagu galo oo ay u fududahay dhaqaale ahaan iyo weliba degdeg ahaanba. Gebagabadii waxaa halkaasi cod gacantaaga loo qaaday xeerkani, waxaana xeerkaasi ogolaaday in la ansixiyo 50 mudane, waxaana ka aamusay hal mudane, 7 mudanena waa ay diideen. Sidaas ayaanu xeerkaasi ku meel maray. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilandna muu codayn.
Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa habeenkii xalay kulan la yeeshay qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadaha Hargeysa kana soo jeeda gobolada bariga Somaliland. Waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inay soo afjareen colaadii ka taagnay deegaanada gobolada bariga Somaliland.
Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa ku dhawaaqay inay si rasmi u soo afjareen colaadii ka taagnayd qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland. Sidaana waxa uu ku sheegay kulan uu habeenkii xalay la qaatay qaar ka mid a ardayda dhigata jaamacadaha Hargeysa kana soo jeeda gobolada bariga Somaliland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada ee qaar ka mid ah ergadii uu hogaaminayay Saleebaan Xagla Toosiye iyo qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacada Hargeysa. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye waxa uu bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland u soo jeediyey inay nabadda ka wada qayb qaataan oo meel looga soo wada jeesto, isagoo xusay inay si weyn loo soo afjaray loona soo gebagabeeyey colaadii ka jirtay goboladaasi bariga Somaliland, isagoo sheegay inay xukuumaddu ka aqbashay in la sii daayo maxaabiista lagu soo qaqabtay dagaaladii ka dhacay goboladaasi, ay iminkana mar walba diyaar u yihiin ilaalinta nabadgelyada guud ahaanba Somaliland, islamarkaana ciidamada Somaliland ee ku sugan furimaha hore dib looga soo rari doono. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye waxaa kaloo uu intaasi ku daray inay halkanu yimaadeen sidii nabad waarta looga gaadhi lahaa goboladaasi bariga Somaliland, isagoo xukuumadda Somaliland ku hambaliyey go'aankii ay ka qaadatay nabadka islaaxinta goboladaasi bari ee inta muddada ahba colaadu ka taagnayd, isagoo dhalinyarada kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyadooda maadaama oo ay tahay nabaddu rajadoodii mustaqbal tahayna inay qaybtooda ka qaataan. Ardayda u soo jeediyey inay dhalinyarada ay wacyigelin ka siiyaan sidii ay dhankooda uga howlgeli lahaayeen ka qayb qaadashada nabadda, isaga oo xusay inuu ku rajo weyn yahay inay xabad dambe ka dhicin deegaanadaasi, dhig dambena aanu ku daadan.
Annagu halkan waxaanu u nimid Sidaad la socotaanba barnaamijka nabadda, Ilaahay isagaa mahadle, waanu ku guulaysanay. Waxaan uga mahad celinayaa halkan dhammaanba intii isu xilqaantay, ka qayb qaadatay, hirgelisa barnaamijkaas. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland oo si geesinimo leh go'aankaas dhaxalgalka ah ee keeni kara horumarka iyo wadajirka buuxa qaatay. Waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa nabaddaa la gaadhay in ay ilaaliyaan, maadaama nabaddu tahay iyaga rajadooda iyo mustaqbalkooda. Idinka waxaan idinku marti qaadayaa inaad timaadaan deegaamadaas colaadoodii lasoo afjaray, inaad ku wareegtaan, inaad wacyigelin buuxda siisaan dhallinyarada halkaa joogta, inaad ugu baaqdaan waxbarasho, inaad ugu baaqdaan waxbarasho, inaad ugu baaqdaan mustaqbal wanaagsan, in aad si joogto ah involved ugu ahaataan nabadda. Saasaan idinku waaninayaa. Waxbarashadu waa furaha nabadda. Qofku haddaanu waxbaran ma fahmo nabadda. Nabadduna waa furaha nolosha. Qofku haddaanu nabad haysan nolol ma helo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhallinyarada Cabdinajax Siyaadow Cabdi iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Soonyo Axmed Cabdi Wacays, iyagoo xusay inay soo dhoweynayaan ergadan uu hogaaminayo Saleebaan Xagla Toosiye, iyagoo uga mahad celiyey sidii wacnayd ay u aqbaleen ka qayb qaadashada nabadgelyada, iyaga oo sheegay in horumarka noloshu tahay nabadda, iyagoo ugu hambaliyey sidii wanaagsaneed ee geesinimada lahayd ee u aqbalay una qaatay sidii nabad waarta looga dhalin lahaa deegaanada gobolada bariga Somaliland.
Saddex askari oo Maraykana ayaa ku dhintay weerar ka dhacay koonfurta dalkaasi Afghanistan.
Nin aan haybtiisa la garanayn ayaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha dalkaasi Afghanistan ee hoostaga xulafada NATO ku dilay gobol ku yaala koonfurta dalkaasi Afghanistan, sida ay sheegeen madaxda sare iyo saraakiisha amniga ee midowda NATO. Dhacdadana ayaa imanaysa saacado yarun kadib markii nin Afghanistan ahi oo ku labisan dareyska ciidamadu uu dilay saddex askari oo Maraykan ah. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay inay halkani ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwani lagana warhayo xaaladooda. Waxaanu sheegay inay rabaan in wax laga qabto sidii nabad waarta looga hirgelin lahaa dalkaasi Afghanistan. Haddaba waxaa kor u sii kacaya soona badanaya weerarada lala beegsado ciidamada ajaanibka ee ka yimid dalkaasi Maraykanka kuna sugan dalkaasi Afghanistan, iyagoo sida la sheegay la qabtay ninkii ka dambeeyey falkaasi.
Haweeney uu qabo mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga Shiinaha ayaa lagu eedeeyey dil nin ganacsadaha oo Ingiriisa. Faahfaahinta warkaasina waxay noo haysaa wariye Samiira Cabdiraxmaan Liibaan.
Dowladda Shiinaha ayaa dul hooganaysa fadeexad baahsan oo ay ku kacday haweeney uu qabay mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee dalkaas. Joe Kalay waxay qiratay inay dil u geysatay Neil Hood oo ahaa ganacsade kasoo jeeda dalka Britain bishii Noofembar sanadkii hore ee 2011-ka. Falkan oo ay la fuliyeen afar askare ayaa meydka ninkan lagu qariyay bariga dalkaasi. Warbaahinta dalkaas ayaa sheegaysa inuu Joe u adeegsatay dilka Hood maadada cyanide ee sunta ah. Joe oo ah 53 jir ayaa kiiska maxkamadeedu Khamiistii ku bilaabantay, iyadoo ay badi dadka Shiinuhu u arkaan in arrintani tahay tii u xumeed ee soo marta xisbiga talada dalka haya muddo dheer.
Sharaxa mucaaradka Jamhuuriga Roni ayaa magacaabay mas-uul gobolka Wisconsin ee dalkaasi Maraykanka wakiil uga noqon doona. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Cabdisalaan Cabdirashiid.
Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ee Mitt Romney ayaa magacaabay mudanaha uu wakiilan doono gobolka Wisconsin ee waqooyiga dalkaasi Maraykanka, ninkaas oo lagu magacaabo Paul Ryan. Waxaa la rajaynayaa buu ku leeyahay in magacaabistu dhacdo dhammaadka Olombikada, balse arrintan ayaa ah mid musharaxa Romney uu ku horumarinayo howlaha ololaha kambeynka. 42 jirkan Paul Ryan ayaa 7 jeer kasoo Shaqeeyay golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka, isagoo sidoo kale ka mid noqday guddida miisaaniyadda qaranka ee dalkaasi Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, musharaxa Romney ayaa wada dadaalo ballaadhan oo uu ku kasbanayo kalsoonida iyo weliba rabitaanka shacabka gobolada dalka Maraykanka oo dhan si uu ugu soo baxo tagada madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka.
Warkii oo daawadeel kala socoteen TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa habeenkan caawa war naga intaasi. Warkan warka xigantan mar labaad hawada dib ugu kulmayno, aniga asxaabtii kale ee Bulsha TV ee warka igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafinaa waqtigu haynoo hada mid wacan wanaagsan.